Odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka islamarkaana shalay gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bilaabay dadaalo lagu xalinayo dagaal ka dhex maraya ciidamada Somaliland iyo xoogagga la magac baxay SSC. Odayaasha uu horkacayo Maxamuud Cali Ugaas ayaa waxay booqdeen qaar ka mid ah dhismayaashii ku burburay madaafiicdii ay ciidamada Somaliland ku garaaceen magaalada Laascaanood oo ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada iyo isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Wararka eesha warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ee ka tegay Muqdisho ay xalay kulamo la qaateen isimada dhaqanka SSC, iyagoo kala hadlay sidii loo joojin lahaa colaadda magaalada Laascaanood oo dad badan ay ku dhinteen. Odayaasha dhaqanka ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa qorshahoodu ahaa in ay sidoo kale kulamo la qaataan dhinaca kale madaxda Somaliland ayna tagaan magaalada Hargeysa, balse wararka ayaa sheegaya in dhinaca Somaliland ay diideen wadahadalladaasi islamarkaana ay ku xireen shuruudo. Inkastoo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay tahay mid deggan, haddana waxaa mar kasta la filan karaa in uu dagaal dhaco maadaama weli dhinacyada dagaalamaya ay is horfadhiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.